Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa waxa ay qiratay markii ugu horreysay in nidaamkeeda difaaca uu ku guuldaraystay in uu joojiyo 150 gantaal oo dhammaan u gudbay waqooyiga Israa'iil.
נפילה באנילביץ'. רגע
Warbixin yaable ayaan idinkaga haynaa siday wax u dhaceen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xalay iyana duqayn ba'an la dul istaagtay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Waxaa burbur weyn uu gaaray baa laleeyahay suuq aada muhiim ugu ahaa dalka Lubnaan. Warbixinta ayaad ku maqli doontaa siday wax u dhaceen. Dhinaca kale, maxay tahay warkan sirta weyn ee la leeyahay waa macluumaad aada xasaasi u ah oo ay sheegtay Israa'iil inay ka heleen godad ku yaalla Gaza? Macluumaadkan waxaa ku jira laleeyahay heshiisid saddex heshiis saddex goosooda oo uu ka shaqaynayay Yaxya Sinwar una dhexeeya Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas. Faahfaahinteeda barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Ugu dambeyn, maxay tahay waxa aadka walwalka reer galbeedka uga dhaliyey ee la leeyahay Iiraan wuu ka caawinayaa Ruushka? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu waa 10-ka Rabiicu Thaani sanadka 1446 Hijiriyada. Waa maalin Axada, kuna beegan 13-ka bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan duqaymo xalay ay isdhaafsadeen Israa'iil iyo Xisbullah. Laakiin marka hore aan idinku bilaabo sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, markii ugu horreysay gudaha Israa'iil waxaa u gudbay hal mar 150 gantaal baa la leeyahay. Marka dagaalka Qasa siduu u dhacay wixii ka dambeeyey 7-dii Octoobar, waxaa leeyahay nidaamka Israa'iil oo caalamka laga aaminsanaa inuu yahay nidaamka ugu horumarsan marka laga hadlayo difaaca hawadooda iyo xuduudahooda iyo ilaalinta sawaariikh walba uga iman karo meel walba oo deegaanada iyo goobaha ku heeraysan iyo caalamkaba, waxaa laleeyahay hadda waxay u muuqataa mid taas ay Israa'iil u baahan tahay inay wax badan dib ugu noqoto. Waana sababta hadda Israa'iil xalay ee 200 oo maaragtay duqaymana ay uga geysteen baa laleeyahay koonfurta Lubnaan si aan kala soc lahayn. Laakiin maxaa ka dhacay waqooyiga? Maxayna ka qoreen waqooyi Israa'iil duqayntii xali loo geystay? Goobo ay ka mid yihiin Yom Kippur iyo magaalooyin kale oo muhiim u ah waqooyiga Israa'iil baa laleeyahay xalay burbur ba'an baa gaaray, oo waxaa gudaha u galay 150 laga soo tuuray maaragtay koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa iyadu waxa ay ballan qaaday in ay duqayn doonto Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Rajada wadahadaladana ay u muuqdeen kuwa galay guda galay. Laakiin warbixinada iyo dagaalada arrin kaloo ka weyn baa guda socotaa laleeyahay oo Israa'iil dhexdeeda la isweydiinaya oo warbaahintooda ay qaybo badan wax ka qoraya. Waxaa la leeyahay maxaa ku dhacay? Ileen Mosaadka Israa'iil waxay ku socdeen dardar ba'an baa la leeyahay bilowgii dagaal weeraradii ay ku qaadeen Xisbullah, gaar ahaan walkie-talkieski iyo pagerski oo dhammaan la leeyahay dhaawac weyn bay gaarsiiyeen Xisbullah, qalqal bayna geliyeen gobolka laftirkiisa. Hal mar baa la yaabay, waxaa lala yaabay sida Israa'iil waxaan ay u sadabgaraysay inta sanay ku qaadatay. Laakiin markii ay bilaabatay isa sifeyn iyo isqaqabasho Lubnaan iyo Iiraan dhexdeeda ka bilaabatay, madax sare qaar ciidanka ka tirsan, xubno Xisbullah ka tirsan dhexdooda marka la qabtay, dad caadiya marka la xirxiray, waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa hoos u dhacay ugaarsigii ay ugaarsanaysay madaxda Xisbullah. Oo muddo kadib Xasan Nasrullah markuu dhintay, markii ay dishay, ninkii bedeli lahaana muddo kadib horaa laga dilay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Maxamed Cafiif iyo rag kale iyo shir jaraa'id bayba qabanayaanba oo Lubnaan gudaheeda, Bayruut gudaheeda, weliba meelihii jajabnaa iyagoo gadaal ka taagan ayay shir jaraa'id qabanayaan baa layidhi. Welina military Israel duqayntii ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale Bayruut tagay baa laleeyahay wafdi ka imanaya Iiraan, sida guddoomiyihii baarlamaanka Iiraan oo tegay isna maaragtay Tehraan. Marka waxaa meeshan ka muuqanaysaa laleeyahay in dibdhac weyn uu ku yimid. Si kastaba ha noqotee, duqayntii xalay ilaa iyo shalay ku socota Israel keliya waxaa laleeyahay ugama imanayso dhinaca iyo maaragtay Xisbullah. Waxaa sidoo kale duqaymo uga imanayaan Israel dhanka iyo Syria. Kooxda loo yaqaano maaragtay kooxaha ka dagaalamo Syria ee gacansaar kala leh Xisbullah iyo Iiraan ayaa iyana waxay duqayman ka wadaan maaragtay goobaha u dhudhow buuraha Israel ay haysata, Golan Heights. Waxaa leeyahay xalay isku dhac ba'an baa halkaas ka dhacay.
Sidoo kale military Israel oo isku dayay shalay, sidii warbixin hore aan ku sheegnay, inay gudaha u galaan Syria ayaa waxay la kulmeen baa le iska caabin ba'an. Taas bedelkeeda Israel waxay u bedelatay baa laleeyahay duqayn dhanka cirka. Marka Israel mar walba culayska haysta waxaa lagu sheegaa inuu yahay tirada ciidamada dhulka aada ugu yar, waana sababta hadda ay u qoranaysa baa laleeyahay dagaalyahano cusub oo maaragtay ajnabi ah, caloosh shaqaystayaal, qarash badan baa uga baxaya ayaa la leeyahay. Waaya qodobkaas duqaynta Israel gudaha 150-ka gantaal ee u galay. Sidoo kale intaanan ka bixin qodobkaas, waxay warbaahinta Israel aada u qoraysay in malaayiin ka tirsan dadka maaragtay goobaha duqeymada ay ku dhacayaan waqooyiga Israa'iil iyo magaalooyin usiiso dhow iyo gobollo u dhow ayaa leeyahay dadku waxay gelayaan godad malaayiin. Xitaa warbixintu waxay qoraysaa tirada ay ku sheegeen inay milyan dhaaftay dadka hadda maarata dhulka hoostiisii galay ee ka gambanaya duqeymada. Waxaa lagu kalsoonaan layahay baa laleeyahay nidaamka difaaca Israa'iil inuu qabto gantaalada iyo sawaariikhda hawada soo gelayso. Marka dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid sii kululaanaya oo sii adkaanaya, Israa'iilna in guushii iyo rajadii iyo damicii ahaa inay sii gudubto inay ku adkaanayso. Waxaa intaa u dheer cadaadis caalamiya oo uga imanaya dalal badan oo runtii markii hore saaxiib lahaa, sida Faransiiska oo gebi ahaanba sheegay in hubka laga joojiyo. Waxaa sidoo kale isla shalay hadlay dalalka Spain iyo Ireland iyo Norway iyo kuwo kale oo dhammaantood codkooda ku kordhiyey ama ku daray in Israa'iil laga joojiyo iibinta hubka, cunuqabateyn degdega dhanka hubkaana la saaro. Waxaa la leeyahay taasna waxay khatar ku tahay Israa'iil oo muddooyinku dambeysaba ka cabanaysay hubka iyo kaarayaasha inay ku yar yihiin. Sidoo kale muuqaalo waxaa la arkayay Xamaas ay soo dhigaysa baraheeda, ay soo dhigta muuqaalada sida Telegramka iyo goobo kale, kaarayaal military Israa'iil laga gubayo iyo sidoo kale hub kale oo ay soo bandhigeen. Waayo qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiglo, waxaa noo soo socda qodob ku aadan maxay tahay arrinta dukumentiga iyo macluumaadka warbaahinta xalay ilaa saaka ay qorayeen ee ay soo bandhigtay Israa'iil oo ay sheegtay inay ka heleen godadka ku yaala gudaha Gaza. Laakiin marka hore waxaad ku soo dhawaataan fursad Finsbury Heights ay idiin diyaarisay inaad guri swimming poolkiisi leh, gymkiisi leh, masaajidkii leh, goobihii lagu ciyaaraye leh, oo runtii madrasadii Qur-aanka carruurta kugu xafidi lahayn lagugu diyaariyey, goob ammaana, dad magac iyo sumcadlana ay ku diyaariyeen, rag culimaa ay ka mid yihiin. Ka faa'iideyso, waan isku soo noqonaynaa.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, aad la xiriiri doontaan Finsbury Heights. Waa fursad. Waayahay, intaynu u gudbin qodob ku saabsan macluumaadka ay sheegeen militariga Israel, ila ka madax banaan inkastoo lahaynin, haddana waa arrin waxaa leeyahay hadday dhici lahayd wax weyn uu iska bedeli lahaa gobolka. Laakiin aan ku horumarno weerarada Israa'iil 200 ee duqeyn xalay ay ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo dhibaatada uu geystay xalay. Waxaa leeyahay dad badan oo reer Lubnaana ayaa hurdo iyo jiif maaragtay indhuhuus qaban waayeen, duqeymo ba'an, guryo, suuqyo. Meelaha Israa'iil ay buriso waxaa ka mid ah laleeyahay mall weyn oo loo yaqaan Nabath oo ku yaalo Bayruut, aadna loo yaqaano, taariikhi ah, suuqii weynaa ee maaragtay Nabatih Market ee ku yaala koonfurta Lubnaan, Bayruut, xalay dhulkaa la dhigaa layiri burbur weyn. Muuqaalada ka imaanaya markaad aragto waad yaabaysaa, holaca iyo qiiqa iyo macnaha waxaa laga dhigay sidii meel ma aragtay lama degaan oo kalea laga dhigaa laleeyahay. Marka Israa'iil duqeynteedu markay u horgeli weysa dhinaca dhulka, waxay u bedelataa leeyahay hawada inay ka dagaalanto. Ilaa iyo hadda muddo ayay ku qaadatay Israa'iil, mana muuqataa laleeyahay rajo ah inay dhinaca dhulka usoo gudubto Lubnaan. Marka Warbixinada qaar waxayba leeyihiinba dagaalkan hadduu sidan kusii socdo, Israa'iil uu kusii dheeraado, iyadoo kii Khazana uu sanad ka qaatay, waxay u muuqanaysaa baa la leeyahay in natiijadii 2006 ay kala kulantay Lubnaan inay ku dhammaan doonto. Taas rajadeeda Israa'iil markii hore waxay qabtay haddii madaxda sare ay ka disho, saraakiisha ay ka disho Xisbullah, maarata ciidamada rag hogaamiye ay ka disho, inay dhaawac weyn ku noqonayso. Dabcan Xisbullah dhaawac ay ku noqotay in madax laga dilo, laakiin weli waxaa la leeyahay waxaa Israa'iil la tusay inaysan soo gudbi karin ciidankeeda, dhulka aysan usoo geli karin, iyadoo badda ay taagantao maraakiibteeda ay ku hareereysan yihiin Bayruut iyo Lubnaan qaybaheeda o dhan. Sidoo kale dhulka ay isku dayeyso, cirkan ay ka duqeynayso. Laakiin Xisbullah ilaa hadda isbuucan waxyaabaha xoogga ay ku guuleysteen waa laba arrin baa la leeyahay. Kow, inay u ogolaan Israa'iil inay dhulka soo gasho, iska caabin weyn ay kala kulanto. Labo, in sirdoonkii iyo dilalkii, ugaarsigii in aada maaragtay iskaga ilaaliyeen oo dhowr fashil uu ka dhacay, maarata uu ka mid ahaa mid ka mid a madaxda ugu sarreeya Xisbullah oo ay isbuucan rabta Israa'iil inay disho inuu fashilmay. Aan u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan documenti waxaa qoray Washington Post, New York Times, New York Post, waxaa qoray dhammaan jaraa'id Israel ka soo baxo, BBC, CNN, idaacadaha reer galbeedka oo dhan baa qoray. Marka haddaad fiiriso dhinaca kalena, kuwa Carabta iyo kuwo kale ma qorayaan. Marka adduunka qaabka macluumaadka loo kala qaaday, warbixinada la kala gudbinaya aad bay u kala duwan yihiin. Qof walba angle-ku isleeyahay ama dhinaca isleeyahay ama warbixintu kaa anfacdaa ayuu ka gelayaa. Laakiin aan toos idinku galo dukumentiyadan laga helay godadka ku yaala Gaza. Militariga Israel waxay sheegeen inay heleen warbixin iyo macluumaad uu maaragtay kaga dhaadhicinayay in hogaamiyaha hadda haysto Xamaas ee bedelay Ismaaciil Haniya, markii horena ahaa madaxa garabka Kataibul Qasaam, Yaxya Sinwar, garabka military hogaaminaya, haddana ah ninkii bedel Ismaaciil Haniya. Wuxuu ka dhaadhicinaya baa layidhi 7dii Octoobar ka hor in ay waa wax muddo la diyaariyay baa layidhi. Documentiga wuxuu caddaynaya baa layidhi in Xamaas ay ka dhaadhicisay, ay isku dayday inay ku qanciso Xisbullah iyo Iiraan inay weerarka 7da Octoobar la galaan, laakiin Xisbullah aad bay uga gacan adeegeen baa la dhahay. Waxay documentiga sidoo kale lagu ku cad baa laleeyahay, waa siday sheegayaan, in isku day aan macnaha kala joogsi lahayn Xamaas inay u gashay in uu noqdo dagaalkan iyo jabkan jab ay la qaadaan, ay la galaan Xisbullah iyo Iiraan. Laakiin Iiraan iyo Xisbullah arrintaas kuma raacin baa la dhahay, kuma waafaqin Xamaas oo keligeed ay ku noqotay. Marka warbixintu waxay leedahay Yaxya Sinwar wuxuu ugu talagalay weerarkan inta hadda 1200 in ka badan inay Israa'iil gaarto, jab ka weynna uu gaaro, dhaawac ay ka kaban karin inuu gaaro rabaa lahay. Laakiin waxaa arrinta la qaadan waayey Xisbullah iyo Iiraan oo leeyahay arrinta maarata aad bay uga biyo diideen oo way macnaha kumay raacin baa lalahay. Xamaas arrintaas kuma farxin baa layidhi, weerarkeedii iyo qorshaheedii sii wadatay. Documentiga wuxuu sidoo kale caddeynayaa in hal mar keliya aysan ahayn isku dayga Xamaas ay rabtay inay ku qanciso Iiraan iyo Xisbullah inay dagaalka la galaan. Marka waxaa leeyahay haddii arrintaas ay ku waafaqi lahaayeen Iiraan iyo Xisbullah oo ayaga mar walba rajo ka qabay in dagaalka iyaga Israa'iil uusan ballaaranayn, uu koobnaado, waxay u arkeen dagaalka kala dhexeeyo Gaza iyo Israa'iil in dhulka ay haysato ama military Israel in uu ka fudud yahay kan iyaga Israa'iil kala dhexeeyay. Waxay u arkayeen kan Israa'iil iyo Xamaas inuu yahay dagaal aan dhammaad lahayn, laakiin iyaga in dagaaladooda mar walba uu maarata ka kooban yahay sida Xamaas ayay u muuqatay. Laakiin hadda markaan documentigaas meesha uga gudubna, cidda u baahana uu ka heli karo dhammaan warbaahinta caalamka, haddii uu xalay, shalay iyo maaragtay ilaa shalay maqribkii oo dhan warbaahintu haystay, ilaa xalay saakay oo dhan aad baa looga hadlayay. Marka maxaa ka saxa, maxaa ka qalada, ma garan karno, laakiin military Israel baa soo bandhigay. Waa suurtagal in ma aragtay uu yahay arrin in si qaldan loo faafiyey, inay wax ka jiraan, aysan waxba ka jirin, inay run tahay, intaba lama garan karo. Laakiin haddii aan kasoo qaadnaba inuu run yahay, waxaa la leeyahay arrintaas waxay u ahaan lahayd dhib weyn oo gaaro. Laakiin wixii ay iska ilaalinayeen Xisbullah iyo Iiraan iyo hadda ma muuqataa Israa'iil inay samaynayso. Israa'iil hadda sida ay ula dagaalamayso Xamaas waxaaba ka halis badan baa layidhi dagaalka ay ku wada Xisbullah.
Suurtagal in heshiis degdega ay la gaartaan laga yaabaa baa layidhi waxa ka socda Qaza, waayo Qaza Israa'iil waxaa looga haystaa dad, laakiin Xisbullah cidna loo kama haysato. Marka inay wadahadal la gasho Xamaas ayaa fudud baa layidhi inay Xisbullah wadahadal la gasho. Marka waa arkaynaa wixii arrintaa kusoo kordho. Intaynu barnaamijka soo gebagabayn, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu kusoo xilaynaa dagaalada Israa'iil ku furan ma ahan Xamaas, mar kale Xisbullah iyo kooxaha Syria. Waxaa sidoo kale dagaal ba'an ku hay kooxda iska caabinta Islaamiyiinta iska caabinta ee ka dagaalamaya Ciraaq, iyagana Shiicada gacanta weyn in Xisbullah ay wada leeyihiin ah. Marka waa koox kaloo Shiica ah oo iyadan dhanka Ciraaq awood weyn le baa leeyahay. Ayagana dhinaca kale Eilat iyo Golan Heights ayagana weeraro iyo duqayman uga wada Israa'iil, oo halkaa isku dhacyo ba'an ayaa iyagana ka taagan. Waa midda Israa'iil ay maarata aada uga carootay wadamada saaxiibadeed sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kuwo kale, markay aada uga bayadiideen duqaymanka Israa'iil aan kala go' lahayn Bayruut iyo goobo kale ay ku hayso. Tusaale, Britain oo Maraykan kadib saaxiibka ugu weyn Israa'iil ah, waxa ay sheegeen inaysan ku raacsanayn weerarada Israa'iil ay rabtay inay gobolka kusii fidiso, sida dagaalada ay rabto inay ku qaado Suuriya, duqaymanka ay ka wado Lubnaan, xarumaha UN oo la duqeeyey, meelo kale iska daayay. Waxaan shalay laga arkayay warbaahinta madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo wax laga weydiiyey maarata isaga iyo dowladaha waaweyn oo shir jaraa'id yeeshay, sida Faransiiska, Shiinaha, wasiiradooda oo kulamo la yeeshay iyo kuwo kale, Ingiriiska uu ka mid yahay, Maraykanka. Wasiirada qaar marka la weydiiyey oo la yidhi maarata sidee u aragtaan in Israa'iil non persona grata ama qofka inaan diblomaasiyaddii dhan laga qaaday, xasanada laga qaaday, uusan dhul soo dhigi karin madaxii ugu sarreeyay Qaramada Midoobay, sidee u aragtaan marka la yidhi, Faransiiskoo kale way caddaysteen, waxay dhaheen raalli kama nihin, waxaana la jirnaa madaxa UN, waxaana aaminsanahay in Israa'iil arrintaa ku qaldan tahay. Warkiis wuu caddaystay. Maraykan kama jawaabin, way agmareen. Ingiriiska way agmareen. Shiinaha waxay si cad u sheegeen inay tahay wax laga caroodo oo aada u qaldan ay UN kala jiraan. Marka Shiinaha iyo Faransiiska isku dhinacay mareen baa leh. Marka ugu yaraan waxaa muuqata baa Israa'iil inay dhuminayso saaxiibo, kuwa kale xitaa waxay ku difaacaan la-yihiin wax lagu difaaca intaa kadib haddii xarumihii UN-ka burburinayso, masaajidii, iskuuladii burburinayso, meelihii dadweynaha ay burburinayso. Waxaa Israa'iil dagaal la yaqaano toosa hadda ma gelaysaa baa layidhi. Waa dagaal shacab iyo waxyaabihii mamnuuca ahaa in la beegsado ay beegsanayso. Waayahay, barnaamijkan waa barnaamijkeenii aroornimo, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaad janaal ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibada la wadaag. Tan intaynu kulmayna barnaamijkan kan xigo, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.